Xordega haddaad tihiin 15 sano laydma haysteen. Hadda kolley balaayada maanta waa laydiin soo gurmanaahe, dhinac iska mariyay. Taas waa midaas. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada labada gole, saraakiisha maamulka degmada Baxdo, odayaasha munaasibadan sharafta leh oo maamulka Baxdo maanta ugu talagalay ciidamada gurmadka ah dib u xoreynta ee dhulka qaatuleyntu haystaan, argagixisadu haysato, keenay raashin iyo geel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, hadda awalba wayn ku ogeyn inaad gurmad ciidamada aan wadno gurmad ka geysanaysaan, dagaalkana aad hadda hore uga jirtaan. Annaguna waxaan inkugu soo biirnay dadka aan ka soo jeedno ee beesha Duduble ayaa warar naga soo galay oo gumaysigu haysto, waa gumaysiyaa haysta. Aan u soconno Saleebaanana soo weerarahana keenta. Saleebaan waa dad walaala, ayagana baaqaasaan u jeedinayaa inay dhegeysto. Kolley warkayga waa maqli doonaa. Saleebaan dad walaala waayo, Dudublana uma socdaan, waana wada joog jireen, waa dadkii isdhalay. Marka walaalayaal, adinkana waxaan idin leeyahay gumaysiga idin haysta dhinac uga baxa, dagaalku waa socdaa. Saleebaanna maana waxa meesha jiidda hore ku jira waa Duduble. Dudublana wuxuu rabaa dhibaatada 15-ka sano idin haysatay inuu inka badbaadiyo, oo waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, dhibaatada idin haysata, oo sida hadda korneylka iga horreeyey sheegaya, gabadha waa uleeyey oo tiri macnaha yidhi waa ku dhabaa yidhi dhibid. Annagu mid waxaan u naqaanaa farsamo xumo gabdhaha lala galo, waana wax dad isku laayo, dadna lahjada dadka sidaasa dadkay haystaanoo. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan alihiin haddow aleeyahay dhinac u baxa. Waxbarasho waa sheegteen, caafimaad waa sheegteen, dhinac uga baxa, iska qabta. Maantana garab haddaad waa garab la'diina qaarkiin iyo waa garab lee garab ma haysataad dhihi jirteen. Maanta Dudub loo horreeya, Saleebaan oo la socday, ummaddii oo dhan dadka waad aragteen ayaa maanta inka xoreynaysa sidii noloshiinnii iyo sharafkiinnii iyo waxaa la dhihi jiray xordegaa la dhihi jiray laydin yaqaan. Xordega haddaad tihiin 15 sano laydma haysteen. Hadda kolley balaayada maanta waa laydiin soo gurmanaahe, dhinac iska mariyay. Taas waa midaas. Walaalaha Saleebaanoo geelaan soo keenay oo maamulku hogaaminayo Baxdo iyo degmadaba, mahadcelin gaara haddaan beesha Dudublanahay aan u mahad celinaynaa. Raashin iyo geelaad keenteen walaalayaal. Haddee nimaa wuxuu yidhi waa gacan yarna, ma gacan yaridino. Dadkan saxaafad horay aheed oo dad ma ogtahay xifaalo la bixiyo suuqa la geliyey ahayd. Ilaa maalmo inta hadda labadii beryoon joognana hadde gacantiinu waana soo gaaraysay iyo warkiinu waana soo gaarayey. Waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waa idin mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.